Asagoo la joogo casadiisii amase geeridiisii amase tacsidiisii la joogo, oo de koley qof qof ka dhintay waa dareemi karnaa amase waad uga dareemi kartaa adiga i daawanaya daawade, oo la oynayo, oo dee hooyadiina calooshu ay ka hurayso iyo naagtiisa iyo faamiligii oo dhan oo la oynayo, ayuu casihii soo galay amase tacsidii uu irida ka soo galu yiri: "Waay kan yaa u suubinaysaan tacsida? Yaa dhintay? Waanba noole, waa ii jeedaane, maxaa ii dilaysaan?" Waa laga cabsaday baa layidhi, waa laga orday. Qur-aan ayay daartaan Masaarida, waxay ku fiican yihiin qur-aankii daarnaa ayaa aada loo sii dheereeyey, waa laysku oroday. Markaasuu ku yidhi: "Bal horta shaydaanka iska naara, anigu bani aadan ahay, bashara ahay, aan wada hadallo, anigu waa noolahay." Markaasay ku yidhahdeen: "Haw, anagaaba hadda 2 saac ka hor kusoo aasnay, haddaan kasoo noqonay aaskaagii." Bal qisadan ila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, hoona walaashin Hodan. Channelkadiga daawas waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan ku cajibna like saar, wixii ra'yigaaga ama qisadan aad ka qabtidna qaybta commentiga noogu reeb. Qisadan run ahaantii waa qiso markii ay dhacday dad badan ka yaabisay ahayd, oon anigu kamid aho markaas aan jooga. Maanta intay joognaa Masar ayaan weli joognaa. Qisadan waxay dhacday ahayd 2016-kii bishii shanaad ayay dhacday ahayd. Waxay ku dhacday wiil la yiraahdo Maxamed Calaa-addiin ayaa la yiraahdaa, sawirkiisana geeskaygaad uga jeedin. Maxamed Calaa-addiin waxa weeyaan wiil 35 sano jira. Waxa uu la dhashay laba gabdhood keliya hooyadii, yacni asaga iyo laba gabdhood keliya ayay dhashay, wiil kale ma jiro oo asaga ka ahayd. Maxamed marka wuxuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray mandiqad amase area la yidhaahdo Xilwaan, koley waad ka siisaan reer Masar, ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray areadaas ayuu. Marka wuxuu u shaqeynay Maxamed, marka saan idinkaga boodin, ma uusan baranin wax waxbarasho ah, ma uusan gelin ahayd, maadaama familigoodu ay aada u tabar yaraayeen oo asaga aabihii markii uu dhintay kadibna asaga odaygii guriga uu ahaa, ma uusan u helin fursad uu wax ku barto. Wuu shaqaynayay, wuxuu u shaqaynayay ahayd restauraanyada ayuu cuntada u karin jiray ahayd. Maxamed marka waxaa ku dhacday, kuley Masar qofka jooga uu garanaya waxa ay jecel yihiin ilaa Suudaan dacmiyada fuulka iyo dacmiyada wax la yirahda. Dacmiyada kuley ma og inaad garanaysa, af Soomaalina ma xasuusto wixii lagu odhanayay, laakiin fuulka oo fuul Suudaaniga ayaa Masar iyo ilaa Suudaan aada looga jecel yahay oo la isticmaala. Marka asaga wuxuu u qaybsamaa qaybta fuulka, karinta fuul Suudaaniga amase fuulka waaweyn ee madmadow karintiisa ayuu u qaabilsanaa ahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayaa fuulkii ayaa ku daatay Ramadaan, wuxuu ka gubtay marka intaa dhuunta ilaa iyo jirka dhan ayuu ka gubtay ahayd, iyo waxyar oo gacmihiisa ah, laakiin waxa ugu badnaa waxay ahayd qoorta ilaa iyo xabadka ayuu fuulkii kaga daatay. Markii dhakhtar ayuu galay, maxay markuu roonaaday uu shaqadii kusoo noqday, ninkii uu u shaqaynayay wuxuu siiyey lacag oo maxaa la yidhaahdaa tacawiid. Waxaa waaye lacagta qofka marka shaqada laga buriyo lacagaa la siiyaa oo xaqa ah, soo maaha? Lacag yar ayuu u gartay ninkii uu u shaqayn jiray. Wiilkii Ramadaan markuu soo fiicnaaduu yiri: "Dee shaqadeydii aan ku laabto," ileen family iyo hooyo iyo xaasna uu leeyahay iyo baby yar oo 5 jir ah ayuu qabiyaa, hal ilmo keliya oo 5 sano jiro, oo de mas-uuliyadna waa dareemi kartaan. Wuxuu ku yidhi: "Waan soo caafimaaday, i shaqo gey." Markaasuu ku yidhi: "Maya, maku shaqo geyn kari, sababtoo ah wejigaaga ilaa wejigaaga qoorta, halahan wejiga, halahaas afka ka hooseeya ilaa iyo wejiga saan isugu dhegay wiilka iyo gacmaha. Markaa dadku maadaama ay waxaana ay tahay cunto la cunaayo, dadku way kaala laboonayaan. Fiiriya, dadku waa ay kaala laboonayaan, marka maku siin, maku shaqo geyn karo, aada uga xumahay," ayuu ku yidhi. Waa u diray Maxamed. Marka wuxuu isku dayey Ramadaan, wuxuu isku dayay meelo badan inuu u shaqo tago, waa oo waayey shaqo wax la yiraahdo. Maalin maalmaha kamida ayuu 100 gini amase 100 lacagta wadankaas Masar ah ayuu qaatay, wuxuu tegay magaalada Iskandariya la yiraahda ee badooda ku taalo. Isagoo iska wareegaya ayuu wuxuu arkay matcam amase restaurant oo Suuri ay leedahay, Suuriyaani amase Suuri ah ayuu tegay. Markaasuu ku yidhi: "Haddii aad shaqaysiin kartaan yareed, because baahina waa ay haysaa, lacagna waa u baahanahay, muxtaad ayaanu ahay inaan shaqaysto, waana diyaarna waa ahay inaan shaqey, wax walbo waxlee Idinku waxle idheh waxaas qabto, anaa diyaaru ah. Sidii ayuu ninkii madcamka lahaa muddo 5 saacadood ayuu training uu yiri, waa ku fiirin, hadday shaqadaadu i cajabiso waa shaqaynay, hadday cajabin weydana dee sidii aan kala faatixaysano. Okay, 5-tii saacadood markii uu arkay ninkii Suuriga ahaa ee madcamka le amase restaurantga lahaa inuu wiilkan howrkar uu yahay, ayuu ku yidhi: "Mabruuk caleyk, waad ila shaqaynaysaa, bishaan muqadam ayaan ku siinaya maadaamaad ii dan sheegatay oo lacagta mushaharka bisha aad dhammaadkeeda aad qaadan lahayd waa kuu horumarinaya. Bisha dambena maadaama ay Ramadaan tahay, arsaaqadeenu waasac waaye, insha Allah waa wada shaqayn wanaagsan." Sidii ayuu marka ku shaqa ugu shaqeeyey amase uu restaurantgii shaqada uga bilaabay Ramadaan. Okay, Ramadaan marka bil markii uu joogay magaalada Iskandariya, ninkii marka wuxuu siiyey ahayd restaurantgii qeybta groundiga hoose ee cuntada lagu karinayo hal qol oo banaana ayuu sii kuri, halkaas cun, cab, seexo, subaxdiina shaqadaada hore kasoo gal. Ramadaan marka telefon ma uusan haysanin, qof ma aragtay wax bartay oo raqam amase nambara xifdinayo ma ahayn, social mediana ma uusan isticmaalin because maba kasaayaba, qof wax bartay ma ahan saan kugu soo celinayo. Ramadaan marka bish hal bil markuu ka maqnaa hooyadii iyo de familigii uu ka baxay, nin subax baxay oo la waayay 12 maalmood markii uu kasii maqnaa, biluu moogayaya, 12 beri markuu sii moogaya, wax telefon wax aqbaar laga waayay, ay familigii hooyadii iyo xaaskiisu ay u tageen booliska. Kadib ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Wiilkayga ayaa maqan, muddadaas ayaana weysanahay." Almuhim, baaritaana la bilaabay, wax natiijo ah waa la weysan yahay weli. Okay, bishii marka sidii ku dhammaatay, 12 beri asoo maqan, 18-kii beriya kale waa la raadinayay. Yani raadis oo zaa-ida ma aysan ahayn, laakiin waa la iska raadinaya, waa lagu ogtihiin boolisyada hore ma ka dhaqaaqay because qofkuna markuu qof weyn yahay specially. Almuhim, Maxamed markuu familigiisi uu moogan yahay bil iyo 12 maalmood oo Ramadaankii la bilaabay oo Ramadaankii uu ka qaatay 4 beri keliya, fiiriyaa, bil waa usoo dhamaatay, 4 berina Ramadaankii markii uu ka qaatay, ayaa wuxuu nin wiil ay isla shaqaynayaan wuxuu ku yidhi: "Ramadaano, Facebooka ayaa waxaan ku arkayaa adigoo sawirkaaga la leeyahay wuu dhintay wiilkan oo waxaa laga soo saaray biyaha Niilka, amase biyaha Niilka waxaa waaye biyaha Etoobiya ka baxa ee sii mara Suudaan ilaa iyo Masar ku hoobta weeyaan, biyaha Niilka la dhahaa wadankaas, Itoobiyana Abaya la dhahaa, saad u taqaanidba. Almuhim, muhiimadeenu taa maaha. Muhiimadeenu waxaa waaye wiil waxaa laga helay baxarkaas dhexdeeda, amase webi waaye, baxar maaha, webigaas oo Niilka ah waxaa laga helay wiil u eg amase lagu shabahay inuu yahay Ramadaan oo ahay inta uu ka gubnaabay ahayd. Wiilka waa la dilay oo yani wiil gacan ka xaqdaran ay dishay ahayd, laakiin wejiga iyo halahaas madaxa ayaa aada looga garaacay ahayd. Laakiin markii lagu yiri booliska nin saas iyo saas oo guban oo lagu qiyaasayo sodomeeyada, iliga foolka horena waxyar jaban, markii lagu yiri booliska, islamarkiisba Ramadaan familigiisa ay la xaajoodeen amase ay waceen. Familigii Ramadaan ayaa imaaday. Hooyadii ayaa mashraxadda, waxay yirahdeen mashraxadda qolka meydka lagu keep gareeyo. Koley wadankeena iyo Africa ma jirto meyd finjeer la geliyo oo mase la keep gareeyo amase la haayo, laakiin qurbahan ilaa iyo Carabaha waa jirtaa, oo ugu yaraan Carabaha xataa 24 saac ayuu qofku finjeerka ku jira inta waraaqadaha looga dhamayna. Maaha sida wadankeeni oo uu dhinto la orda soo aasa kasoo laabta. Almuhim, qolkii oo freezerka amase finjeerka la gelinaya meydka ayay hooyadii gashay. Wejigu maadaamu aad u bedelnaan qofkaas dhintay, Ilaahayna ha u naxariiste, iliga foolka horena ou jabnaa, qoortiina uu gubniinkii gacmaha. Marka waxay tiri hooyadu, gubniinka wiilkayga ma aysan u ekeen, laakiin maadaama foolkii horena uu jabnaa, qofkan wejigiisu tashawah uu suubiyey, waxay tiri wiilkaygii ayuu iila egyahay, laakiin ma hubo. Almuhim, waxaa lagu yidhi hubso. Naagtiisii ayaa la soo geliyey meydkii loo keen. Waxay tiri si fiican markii gadaal laga wareysanayo si fiican umaan fiir, laakiin ninkaygu uu egyahay. Almuhim, waxaa lagu yidhi go'aan gaar, ma nin ilmihiini oo qofkan qofkiini miya mise ma aha? Markaas yidhahdeen de wiilkeenina weli maadaama aanan war ka haynin, waxaan isnidha yidhahdeen amuubu ilmihii ilmahaagi yahay. Hooyada marka la wareysay ilmahaagi yahay oo de dayacaysa oo inkaraysa. Sidii ayaa meydkii lagu qaatay, waa lasoo aasay.
Okay, zamankan aan ku jirno waa ogtiin, qof markuu dhinto social mediaha lala ordaa, ilaa ilaa winaa ilaa raajicuun, sawiradiisiiyo waxaas. Marka wiil Ramadaan ay isla shaqaynayeen ayaa ku yiri, "Ramadaano, soo dhawow, kaale arag sawirkan, adi ma aanu mise qof kale waay?" Markaasuu yiri, "Yes, ani waay, maxaa waay?" "Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun baa kuugu qoran." Marka wiilka Ramadaan waa saan idiin soo sheegay, wax ma qoro waxna ma aqriyo, waayo iskuul weligiis ma uusan aadin. Baa lagu yiri, tacsi waaye inaad dhimatay oo lagaa helay Niilka baxarka amase webiga Niilka lagaa helay ayaa kuugu qoran intee, waa maxay? Markaasaa lagu yiri, "Keen aan kuu wacna dadkaaga, number ma ka haysa?" Markaasuu yiri, "Maya, anigu number ma hay." Wuxuu u noqday ninkii booska ahaa oo restaurantiisa uu ka shaqaynayo. Wuxuu ku yiri, "Inaan baxa waaye, sababtoo ah waa inaan dhintay ayay dadkaygii YouTube Facebookyada ay kusoo posti gareeyeen, waa inaan bax." Ninkii Suuriga wuxuu ku yidhi, "Maya, ha bixin, waa kuu baahanahay. Haddii aad baxdid hadda aad socotid, mar dambe ha iisoo noqonin." Ramadaan laakiin waxaa kala weyneed ninkan tahdiidkiisa, qof waa dhimataa lagu yiri. Almuhim, ninkii wiilkii uu soo baxay Ramadaan, wuxuu yimid Qaahira. Abeenuu yimidba wuxuu la kulmay tacsidiisii. Iridii uu soo galay ummadii qaylo, waa la kala orday, waa la iska ilaalinaya, hanoo dhawaan oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masar marka waxaa ka jira qaanuun eh dadku haddii ay muslim yihiin dhintay, 3da maalmood ee tacsida la fadhiyo inuu 24 hour qur'aan u daarnaado. 24ka saac saddexdaas beri qur-aanaa daarnaanay, ma la damin mana la kala joojiyo. Qof kastoo cazada amase tacsida yimaadana qur-aan ayuu aqriyaa marxuumka dhintay. Qur-aankiyaa la dallacay. Markaasuu ku yidhi, "Bal horta shaydaanka iska nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu yidhi, "Soo dhawaada, aan hadalo, iga haba waa og, waa dareensan inaad iga cabsanaysa, xaqaan u leedihiin, laakiin soo fadhiista." Hooyadiibaa marka, hooyo waa beer, way soo fadhiisatay, way usoo dhawaatay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, maad nooshahay? Ma adigiiba?" Markaasay haag samaysay, waa lisku almuhim waa la wareysay. Marka, "Bal nooga dhac, yaa waay qofkan soo aasnay? Mise dee waxaa tahay shabax?" Shabaxaa la jini amase qofka niyo Soomaalida waxaas ma taqaana miya? Carabta waxay aaminsan yihiin wax shabax la yirahdo, qofka dhintay inuu yimaado, uu qabriga kasoo baxo ruuxaantiisa, ruuxaan amay tahay tolo, bal commentiga kusoo sheegay saxaabe, ayay aaminsan yihiin. Almuhim, wuxuu yidhi, "Qofkaasaad aasteen aniga ma ihi, anigu ma aanan dhiman." A to Z waxaan idiin soo sheegay inuu magaaladaas tegay, telefon iyana uu og ay ogyihiin inuusan isticmaalin. "Aniga ma ihi," ayuu yiri, "qofkaanaad aasateen waa qof kale." Booliskii ayaa isla markiiba wiilkii Ramadaana lala orday. Ramadaan markiiba booliska ayaa loola orday. Waxaa lagu yiri, "Wiilkeeni wuu noolyahay." Way naxeen booliskii, run ahaantii way ka argagaxeen, laakiin waxay ku yidhahdeen, "Yaa waay marka qofkaan aasnay?" Isla markiiba waxay qaateen amar in meydkii la aasay lasoo saaro si loo ogaado inuu Ramadaan ahaa iyo in kale. Markaas see lagu ogaana? Dhiiga ayaa laga qaaday Ramadaan iyo hooyada iyo alxamdulilah, yarxamkallah, soo dhaha aada ajarka qaadataane, yahdiikum Allah yuslix baalakum. Aan idiin wadee, dhiigga ayaa laga qaaday. Waxaa la ogaaday inuu wiilkan ahayn wiilka Ramadaan oo wiilkan ahay qof shabahaya. Run ahaantii ilaa hadda qofkii ma la oga dadkii lahaa amase faamiligiisii lama oga, oo weli hawiyadiisu majhuul waaye, qofaa la kasi waaye, waayo wejigaa aada looga bedelay ahayd qofkaas. Almuhim, wiilkii markaa maqbaradii waa laga soo saaray, meel kale ayaa lagu aasay, waayo Masar waxay qabiyaan family walba waxay gataan qabuur ayaga u khaas ah. Masar sharcigooga saas ah, family hebel qabuur gooniyay leeyihiin, albaab u leh. Qofka markuu dhinto muftaaxay haystaan, muftaaxaasaa laga fura qabriga. Familiga dhan hal meel area ayaa layskugu wada aasa. Hadda saan kale camal guriyay gadanayaan, maqbaray ka dhiganayaan. Qofkii aasaba waa la keena, waa la isgarab taxaa. Marka maqbarada maadaama familigaas Ramadaan Calaa-diin ay khaas u tahay, waa laga soo saaray, waxaa la geeyay amase lagu duugay maqbarada sadaqa jaariya la yiraahdo, oo dowladdu qofkii qof lahayn lagu aaso ayaa lagu aasay. Maxamed Ramadaan Calaa Addiina sidii ayuu kusoo noqday run ahaantii, ilaa haddana wuu nool yahay. Sawiradiisana waad arki kartaan, Ramadaan Calaa Addiin Googleka ku qor amase YouTube-ka, asaa qisadiisa hore idinkaga soo bixi doontaa. Waxaa jeclaysta inaa idinla wadaago. I hope inay idin xajiibsa. Haddaad ka heshana qaybta commentiga kusoo sheega, siina share gareeya familigiina iyo asxaabtiina la wadaaga. Inta aan ka kulmeyno, subscribe ha ilmaamina. Fi amaan illah.